Mar kale kulan wacan, soo dhawaada khiyaaray. Aan soo dhaweeya saaxiibaday Cabdi iyo Xamsa. Subax wanaagsan dhammaantiinba.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Horta Caydrus, waxoogaa waxaan rabaa inaan waxoogaa ka soo yara noqdo kelmid aan hadda adeegsaday oo nacalad ah, laakiin haddii aad fiirisid kaas af Ingiriisi ahaan waa habaar. Yani kaalay, are you cursed by your parents? Ma waalidkaaga miyaa ku habaaray? Ma cunug habaaran miyaa tahay? Curse waa saas. Laakiin haddii maaragtay aan ku soo noqono nuxurka hadalkaas uu ku yimid, daawadayaal, haddii aad fiirisaan wargeyska The Standard, waxaa maanta lagu soo sawiray madaxweynaha dalkani Uhuru Kenyatta iyo saaxiibkiis Raila Amolo Odinga, laakiin cinwaanka ayaa wuxuu yahay "The Curse of the Handshake". Bimacnaa waxaa weeyaan habaartii ama habaarkii yimid kadib markii labadan qof ay heshiiyeen.
Ma dhihi karnaa?
Ka saxaa Cabdi af Soomaaligiis waa taqaanaa.
Haye, macno male, haye.
Cabdi wuxuu ku qabtay tafsiirkii sidii loo qoray ku qabtay, laakiin markaa fiirisid liidka wuxuu ka hadlayaa isgacanqaadkii kadib wixii ka soo baxay ama caqabadooyinkii ka soo kordhay isgacanqaadkii labadan xog ee labadan hogaamiye ayuu ka hadlayaa.
Reactionka ama Marka soo ma dhihi karno markii handshake uu yimid ha?
Ihaan.
Ha.
Ilhaan ma ahan, ihaan.
Ha, macnaha ihaanadii gacan qaad ka dhalatay.
May Ihaan baan saaxiibo, subaxan waa i haysataa, waa ku jeedaa. Marka haddii aan fiirino wargeyskan The Standard ayaa waxaa leeyahay "The deal between Uhuru and Raila", yani heshiiskii madaxweynaha iyo iyo madaxa mucaaradka ayaa wuxuu dejiyey kuleelkii siyaasadeed dalka ka jiray, laakiin wuxuu haddana maaragtay indhool ka noqday dhaqaalaha waddanka oo sii yaraanayo.
Uhuru u dhexeeyay. Hal mar ma u dulmartid macnaa scriptiga yar xagga ku qoran dadka u dulmar.
Ha, waa dhaqaalaha yar, dhaqaalaha waddanka oo sii yaraanayo, deyntii dalka oo cirka isku sii shareerayso, unemployment and corruption, shaqo la'aan, dhalinyaratii wax shaqo ay haystaan ma laha. Haddana maaragtay musuq maasuqi ayaa isagana maaragtay noqday mid aan caadi ahayn. Marka dadkii shalay dowladda cambaarayn jiray ayaa maanta u sacabinaya. Soo garta maha? Baarlamaankiina ayaa wuxuu noqday meel sida loo rabo, siday dowladda rabto unbaa soconaya. Marka haddii aad fiirisid ugu yaraan wuxuu ka warbixintan ayaa waxaa lagu soo daabacay almost three pages, yani saddex baal ayaa lagu soo daabacay, laakiin waxaa laga soo qaadanaya keliya maanta. Okay, ma la dhihi karaa haddii aad fiirisid warbixinta sidii wargeyska siduu hadalka u dhigayo, ma keliya miyaa laga fiirinaya yani siyaasaddii dalka ayaa degtay oo xasilooni ayaa jira?
Xoogaa Political stability leh.
Marka taas ayaa haddana, laakiin arrimihii muhiimka u ahaa bulshada haddaad fiirisid xagga dhaqaalaha, xagga maaragtay dhalinyarada
Wax isbedela ma jiraan.
May wayba sii halaabaysaa. Yani adduunkii dhan ayaa faraha ka sii baxaya. Soo garta ma? Marka waxaa laga soo qaadaya sibatan maaragtay xildhibaanada oo markii hore codkarka ahaa oo inta badan cambaarayn jiray hadafka dowladda, polisiga dowladda ee wadato baarlamaanka. Waxaa kamid ah Junet Moxamed oo laga soo doorto bariga maaragtay Suna, degmada Migori, John Mbadi oo ah guddoomiyaha xisbiga ODM. Yani waxaa weeyaan dadkii shalay aad u cambaarayn jiray dowladda ayaa maanta waxay noqdeen dad maaragtay u sacabinaya dowladda. Maalin dhoweedun bay ahayd dowladda markii ay go'aansatay in maaragtay la kordhiyo awoodda ay dowladda deen kusoo qaadan karto oo laga dhigay 99 trillion. Waxaa la soo qaadanaya hadallo uu ku hadlay Junet Moxamed, uu leeyahay may waagii hore waxaan cabsi ka qabnay in lacagaha meel xun lagu isticmaalo ama la billiqsado, laakiin hadda waxaan hubnaa lacagaha in meel fiican ay ku bixi doonaan. Laakiin haddana waxaa lagu leeyahay corruptionkii ayaa cirka isku shareeray, wax shaqa ma laha. Waxaad moodaa maaragtay marka tan ayaa keenaysa in loo arko handshake-ga in uu yahay mid
shar dadkii ku habsatay.
Shar, haa, shar dadkii ku habsatay.
Waayahay Xamse, maxaa ku diraysaa? Bal kolley markii aad moodo markii uu soo baxay handshakegan, dadku way u riyaaqeen. Waxay yidhahdeen waxaan helnay political stability, wadankii baa noo xasilay, kala qaybsanaantii, dacaayadii, dagaalkii baa meesha ka baxay. Muddo kadib wax walba markay yimaadaan waxaa la sugaa maxay la imaan doonaan. Shartooda iyo khayrkooda kolley dib unbay ka yimaadaan, hore kama yimaadaan. Haddii baa la cabaadayaa.
Maxaa keenay bay kula tahay arrintan?
Caydrus, aniga waxaan u malaynayaa usbuucyatayga ka hore ayaan ka hadlay handshake, waxaana kusoo qaatay daliil ahaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Kenya waxay horey u sheegeen in isgacanqaadkani uusan ahayn mid ku fadhiyo ama ku salaysan daacadnimo, balse ay tahay dabeel ama lagu qaboojinayo xiisadaha siyaasadeed ee dalka dhashay. Halkii laga filanayna ma ay gaarin. Waxaa ka soo baxay waxyaabo aanba laga filan karin. Waxaa loo malaynayay in dalka labadan hogaamiye ay isqabsan doonaan, dalka horey u wadi doonaan, laakiin waxaa haddana soo shaaca baxday in corruptionkii la xalaaleeyey. Waxa uga dambeysay ee usbuucii soo tagay in countiyada waaxda la dagaalanka masuq maasuqa ay soo saartay sida ay u kala sarreeyaan ismaamulada dalkani, sida ay u kala masuq maasuq badan yihiin. Waxaaba u horeetay ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya ayaa u horeeyey, ayaa ah noqday kaalinta koowaad ka galay ismaamulka uga masuq maasuqa badan. Waxaaba kasii daran in shaqo qorintii dalka 3 sano dib loo dhigay. Hadda waxaan arkayay dhaqaalaha dalkani Kenya inuu shrink, yacni inuu hoos usii dhacay. Ugu yaraan 8,300 oo shaqaale ayaa shaqadooda lumiyey. Hal company ayaa intaasi shaqo laga waayay. Haddana waxaa laga cabsi qabaa in ugu yaraan 5,000 oo shaqo kale la sii waayo. Bangiga tusaalahaan haddaan kuusoo qaato bangiga Standard Bank la dhaho dalkani Kenya, wuxuu lumiyey ilaa 200 oo shaqaalo hoos u dhacday. So waxay ka turjumaysaa in lacagaha hadda trillionka lasoo qaadanayo deynta. Wargeyska weliba wuxuu si fiican u tibaaxayaa, haddii aan daawadayaashana si fiican uga qabto kamerada, wuxuu tusinayaa in deyntii ay sare u kacday, balse waxqabadkii looga baahnaa xukuumadda ay maalin walba shacabkii kusii dhibaatoonayaan. So nuxurka koowaad ama liidka koowaad wuxuu muujinayaa in carqaladihii lagala kulmay ama dhibaatadii horseeday ay dhaxleen isgacanqaadkii ee labadan madaxtooye.
caqabadihii ay dhaxleen Marka ma oran karna soo ma ahan dabeel caafimaad, ilaan dabeel caafimaad waxay wadataa neecaaw iyo naruuro iyo nabadgelyo iyo xasilooni iyo bashbash iyo barwaaqe. Tan maxaan dhihi karnaa marka? Sharta la sheegaya miya?
Ha, sharta la sheegayo, laakiin haddana fiiri nuxurka warbixinta. Haddii aad fiirisid, Cayduruus, dhinac walba haddaad u fiirisid, waxaa hoos lagu xariiqayaa dadweynihiiya u maqan, sababtoo ah qof alaale qofkii u maqnaan jiray ayaa wuxuu ku dhex jira handshake. Soo garta ma? Marka qof maanta intuu ka soo baxo xisbiga ODM ama xitaa ka tirsan xisbiga ODM gudaha baarlamaanka gudihiisa ma cambaareyn karo ama kama hor imaan karo wax alaale wixii hadaf dowladda ee wadato. Socod garta ma? Marka
Awooddii baarlamaanka ayaa lala wareegay.
Marka PPI iyaduna kolley.
Ha. BBI waan u imaanaynaa.
Haye.
BBI da haddeertan iyaduna wargeysyada maanta waa lagu aad baa lagu soo hadal qaaday.
Xagga dambe
Sababtoo ah may horta way iswataan. BBI dana haddii aad fiirisid, Caydurus, critically markii loo fiiriyo BBI da, waxaa dhihi kartaa wuxuu curtay kadib markii handshake uu dhacay. Soo garta maha? Marka haddeertan BBI da ayaa maxkamadaba loola tiigsanaya oo la leeyahay wax sharciyeysan maba aha oo maaragtay waa in la joojiyo bataatan. Laakiin waxaad ogaataa madaxweynaha dalka dhowr jeer ayuu hadalkiisa ku celceliyey in uu taageersan yahay BBI da. BBI da guddigan uu hogaanka u hayo Mzee Yuusuf Xaaji oo ah senatorka Gaarisa ayaa waxay ku wareegeen 47da ismaamul goboleedyada dalka ka jiro. Fikradaha iyo maaragtay aragtida dadka ayaa la soo aruuriyey. Haddeertan ayaa waxaa lagu leeyahay, xitaa wargeysyada maanta waxay ku qoran yihiin, waxaa lagu soo qoray keliya reportka wuxuu maraa editorial, yacni waa la tifaatiraya in ka hor intaa loo geynin madaxweynaha iyo Raila Odinga. Marka waxaad moodaa wargeysyada ayaa haddana calaama su'aal baa soo baxaysa: maxaa hadeertan maxkamadda maaragtay ragga geynayo arrintan maxkamadda waktigan hadeertan maxay ula sugeen? Maxay maaragtay markii ugu horeysay BBI da la soo abaabulaya maxaysan maxkamadda u aadin? Hadeertan maxaa maxkamadda loo aadaya? Waxaana la sugi doonaa maxkamadda waxay ka turjumi doonto ama go'aanka ah ay ka dhiiban doonto.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan tabinteena tooska ee barnaamijka Huraarsan oo aad kala socotaan telefishinka RTN.